Uu rabaa inuu ninkii habaarqabaha Cabdi Iley soo celiyo. Haddii Cabdi Iley la soo celiyana, dadka qaar baa isla malaa Ogaadeen buu daynaya. War Ogaadeen dayn maayo, Idoor dayn maayo, Dhabayaca dayn maayo. Magacyada waa iska caaday, soo maha? Magacyada dee Idoor waa la yidhaha, soo maha? Idoor, Idoor waa laynoo yaqaanaa. Idoor Ogaadeenka wax kale ka odhan maayeen. War wiilkan ma Idoor baabay odhanaya. Idoor waad maqlaysaa. Marka Idoor de waa lagu dhahdaa. Marka waxa weeye, ninkaas horta niyow cid gaara ma aha, yaan la odhanayn Cabdi Iley waa dad gaara. Ninkaas ciddu doono ayuu dee dhibaataynaya. Marka waxaa la rabaa in lagu wareejiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadduu ninkaas markaa booskaa imaado, shaqadiisii iyo hawshiisii buu bilaabaya. Cabdi Iley ma yaqaano, ma garanaysaayey, war waxaan horaad ugu soo gubatay oo lagu xidhay oo dhibaatadaas ma arkayo. Sidii markii horeba uu ninkii hore ugu shaqaynayey ee uu kii Meles Zenawi iyo kii ka dambeeyey iyo sidiiba ugu shaqaynayay, dadka u leynayay ayuu leynaya. Qodobka horta waan ka hadlaya. Marka way waxaan ku soconaynaa qodobkan ah, ma garanaysaay, Etoobiya Somaliland horta ma aqoonsan kartaa? Aqoonsiga Somaliland ay ii sheegaysaan, war dee baasaboorkan Somaliland ay sheegaysaan, ilmaadirayaal, ee dadka ugu sheekaynaysaan Ingiriiskaa lagu tagaayo, Adna Aadan baa ku tagtay. Qaar baad maqlaysaa kule dee Adniba sooti ku tagtay. Waxaa lagu tagaa bay ku odhanayaan Dubay baa lagu tagaa, Imaaraadka lagu tagaa. Haddaba caawa sheekan haddaba idiin sheegaya waa rabadaan oo dee been iyo waxaan la sheegsheega maaha. Sheekan idiin sheegaya, sheekadan idiin sheegaya waxa weeye, anigu waxaan xasuustaa horta baasaboorkan Somaliland goormuu ugu awood badnaayo oo awood uu lahaayo la odhan karaa niyo xilligaas markii ay ahayd buu baasaboorkani qiimihiisu yaro fiicnaa. Waxay ahayd xilligii Daahir Riyaale. Xilligii uu Daahir Riyaale ahaa madaxweynaha ayaa horta xoogay baasaboorkan Somalilandu uu yaro shaqshaqeeyey. Markaa wuxuu ka shaqshaqayn jiray markaa sida dee warka ku haysaan ogtihiinba, wuxuu ka shaqayn jiray, ma garanaysaa, Kenya. Kenya baasaboorka Somaliland xoogay ku shaqayn jiray. Waxaa kaloo ku shaqayn jiray Etoobiya. Waxaa kaloo ka shaqayn jiray dhowr meelood kale. South Sudan baa markaa, South Sudan markaa waxay ku taallaa waa Suudaantii hore. Dee Suudan waa tii kala godo, midna waa koonfurta, midna waa waqooyiga. Markaa qof baasaboorka Somaliland sita ayaa iska soo duulay oo iska yimid South Sudan. Sheekaada ka sheekeynaya qiso ku dhacday wiil. Markaa wiilkaas muxuu sitay? Baasaboorka Somaliland buu sitay. Anu markaa safaaraddan ka shaqaynayay Soomaaliya, baasaboorrada waan bixin jirnay dadka, magaranaysaay, xataa lacag la-aanta waa loo samayn jiray. Kadibna wuxuu iska soo degay South Sudan buu ka soo degay. Nimankii dhiingahe dhaadheeraa ee madmadooba ayaa ku qabsaday garoonka. Garoonka lagu qabsaday, garoonka South Sudan baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi, baasaboorkan sidataa muxuu ahaa? Maba garanna baasaboorkanba, waa la garan waayeyba. Baasaboorkan muxuu ahaa, ma garanaysaa? Waa la fahmi waayey. Waa lanagu yeedhay. Ninkii waan u tagnay, waxaan ku nidhi, waa nin heedhe, baasaboorkan baa sitaa. War nin kana baasaboor maahe, adeero. Markiiba waxaan u samaynay mid baan usoo samaynay, kii baan u samaynay waraaqdii wixii u dalbanay. Waxaan ku nidhi, nin kan baad qaadanaysaa, kanna waan ka qaadanaa. Kii waan ka qaadnay Somaliland, kii kalena waan siinay ninkii. Sidaas lagu soo dayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, baasaboorkan leediin Somaliland waa la aqoonsanaya iyo Etoobiya ayaa aqoonsi imika laga rabaa. Etoobiya dadkan soo qabanayso codka yahay in la garaacay ahayd baa soo in la garaacay ahayd baa soo qoraysa miya? Maxaa loo garaacayaa dee baasaboorka qofka? Dee qofka Soomaaliya ama Hargeysa ha joogo ama meeshuu doono ha joogo, eeg, qofka Hargeysa jooga dee baasaboorka Somaliland lagama laha, suma baasaboorka Soomaaliya lagama laha. Qofka Hargeysa jooga, qofba wuxuu soo qorayaa in la garaacay ahayd. Horta midaan idiin sheegay, idinku laftiina cunsurinimada joojiya, cunsurinimada. Mahawi gabadhaas inay Abgaal tibaan wanay Abgaalow. Horta Abgaalow de waxaad rabtaan meedakaa iskale. Markaa baasaboorka Soomaaliya meedakaa iskale? Baasaboorka Soomaaliya Hawiya ma laha. Baasaboorkan waa la wada leeyahay. Calanka iyo baasaboorka MJ miya? Ma muna MJ baate? Okay, ma adigu caadi baate markaas. MJ dee waxa weeye baasaboorka waxa weeye iyaguba way haystaan. Maxaa kuwaan Hargeysa joogaan xaq buu leeyahay inuu qaato, soo mad garan? Haddaad Hawiye tahayna, baasaboorka iyo calanka markii horeba calanka waqooyi baa sameeyey oo xaggaasu ka yimid calanku. Markii dee magaraysa xorriyadda markii 60kii la qaatay, waa kuwii labadii isku darsamay, waqooyi iyo koonfur, waa tii la isku darsamay. Marka waxa weeye, ninka Hargeysa jooga baasaboorka Soomaaliga lagama laha, adigaa iskale. Laakiin.
Haddii dee lagaa sheegto tiraahdo qadaadweyn baa le, anigu ma rabo oo saas oo lagaa sheegto, adiga dee adiga ku taalla ku dagaalantaa. Waa inaad ku dagaalantaa, waa inaad tiraahdaa baasaboorka Soomaaliga waan isticmaalaya, Soomaali baan ahay, cid iga xigtaa ma jirto. Laakiin haddaad dee intuu qofku maaga tiraahdo baasaboorkiina waa dii daayey, war baasaboorkan Hawiye ma laha de, baasaboorkan Hawiye ma laha, cid kalena ma laha, baasaboor kala wada waa la wada leeyahy. Ka Hargeysa joogaana dee iminkaba waa ka Hargeysa lagu samaynayo. Musabix soo ma yidhahda habeen walbaba Soomaaliya la dagaalsanay oo Soomaaliyaan is haynaa, soo ma yidhahdo? Ha dhaha Soomaaliyaan is haynaa buu dhahdaa. Soomaaliya isma hayaane, baasaboorkii Soomaaliya Hargeysuu ku sameeyaa Muuse Biixi, wuxuu yaalaa xaafadiisa. Dadka $300 baa laga qaadaa, ummadda waa lagu baadhaa meesha. Hadhowna waxaa lagu odhanayaa annagu Somaliland baan. Ka xajka tegaya wuxuu sitaa baasaboorka Soomaaliga. Ka ma garanaysaa iminka haddii soo Yurub lama joogo, iminka kuwan Jarmalka jooga ama Faransiiska jooga ama Yurubtan kale jooga, marka lagu dhahdo soomaalinimadiina soo caddeeya, inaad Soomaali macnaha inaad original Soomaali tihiin, halkay tagaan? Ya halkay tagaan? Soo qora. Ha, halkay tagaan? Markaa qofka marka lagu idhaahdo soomaalinimada soo caddee, halka tagtaa? Marka ugu horeysa maskaxdaada maxaa halkee kusoo dhacdaa? Suldaan, Soomaali ma nihin, waanu go'nay. Okay, ma goodeen markaa? Waa goodeen soo maha? Qof baa wuxuu soo qoraya anigu Soomaali ma nihin, Somaliland baanu nahay oo waanu goonay baa tira, soo maha? Haddaad gooday, baasaboorka Soomaaliya maxaad u isticmaalaysa marka? Ya ma iminka Garowe lagama doonto? War iminka Garowe baasaboorka lagama doontanayo, waxaa laga doontaa Hargeysaabaa lagu sameeyaa baan kur ma garat. Ha, qofkaas qofkaale anigu Somaliland baan nahay, baasaboor baan leenahay, waa ka goonay Soomaaliya, qofkaale baan u jawaabaya. Waay, haddaad markaa aad waxaad sheegaysaa ay run tahay, baasaboorkan Soomaaliya Hargeysa lagu samaynayo miyaad iska dhaaftid markaa? Ya miyaad faraha ka qaadid? Maxaad markaa markaad xaj tegaysa baasaboorka u qaadanaysa? Maxaa marka lagu idhaahdo oroo soomaalinimadaada soo caddee aad safaaradda ugu cararaysaa? Safaaraddii Soomaaliya meeday? Safaaraddii Soomaaliya meeday? Wadankan le wadankan safaaradda raadinayay. Ya waayo, maxaad waraaqda soomaalinimada ee caddaynta inaad Soomaaliya tahay usoo qaadanaysa? Warniyo heedhaha mirqaankan dee maxaa in Rabadaantii la mirqaama ayaa qalada. Mirqaanku markii horeba wuu waalnaa, laakiin inaad Rabadaantiina ku dartaan waa weeli kale. Waay, haddaba waxaan falanqaynaynaa oo barnaamijka aan de intaasba usoo wadnay oon uga hadlaynay in baasaboorka de Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo, in baasaboorka ma garanaysaa meelo badan lagu tago, in haddana baasaboorka la caayo, la dhahdo muxuu yahay baasaboorkani, annagu baasaboor dadkaan soo qabanaya. Somaliland ma la aqoonsanaya? Etoobiya ma aqoonsan kartaa? Xaq ma u leedahay? Doodaasaan gelaynaa. Etoobiya hadday Somaliland aqoonsan weydo maxaa dhacaya talo? Maxaa dhacaya? Aqoonsigii baa caawa wax kale laguma hayo. Baraha bulshada Facebook ayaan galayo, meel walba waxaa laga leeyay Etoobiya Somaliland aqoonsatay. Etoobiya qura hadday ku aqoonsato horta horumar ma gaadhaysaa? Etoobiya waa wadan qura, waa hal wadan weeye, waa wadan qura. Wadankana iminka Taiwan imise wadan baa aqoonsan? Imise wadan ayaa aqoonsan? Dalkan soo qabanaynaa, bal waan siinaynaa qof walba ra'yigiisa. Somaliland ma la aqoonsan karaa Etoobiya hadday aqoonsato? Soomaali maxaa u yaala? Ma isticmaali karaan markaa hadday yidhahdaan Somaliland baan aqoonsanay dekedda Lughaya iyo Saylac? Doodaasayna furaynaa. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba. Haddaa caadi maqlaysaan, caadi ma maqlaysaan?
Waa ku salaamay Mawlidow, in adeer su-aasha magaa Jawaaba.
War may maqlaysaa?
Ha, su-aasha magaa ka jawaaba.
Hello? War yaa Ilaahay yaqaana, may maqlaysaan?
Ha, su-aasha magaa ka jawaaba in adeer, waa ku maqlayaaye.
Maqal ma jiraa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Adkaate, adkaate, adkaate. War niyo balan dadkan iska daadiya markaas. Dee dadkiiba ima maqlayaan.
Maqlayn.
Maqal wuu jiraa, maqal wuu jiraa, Mawlid.
Warsoonaga ku maqlaynaa.
Maqal wuu jira, maqal wuu jira, engineer.
Naftina gaa soo wax naftina gaa.
Waa naga daaniyo uu shaydaan mada inta.
War caadi ma la maqlayaa?
Shaydaan. Ha, waan ku maqlaynaa in adeer.
Halow.
Mawlid.
Waaye, bal suga, suga, suga. Caadi horta ma laga maqlaya?
Dadkan la kol laguma maqlaya, maxay hortahay? Okay, hadda bal iminkan haddaba dadka soo qabanayso weyfaan kala bedelay. Nin cillad baa igaga jirta ciwaankan iyo waa mar dhawitaan video baan soo geliyey meesha moogta. Mar dhawitaan video baan soo geliyey, abiil iyo waxbay soo direen. Marka bal si wanaagsan u share gareeya oo shaashadda inoo garaaca, ma garateen? Codka halkaasu dhibaatada halkaas ka imanaysa aan filaya. War caadi ma maqlaysaa?
Mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa in adeer? Waa ku maqlayay.
Halow.
Ha, halo.
War maxaa kugu dhacayniyo?
Maxaa tiri?
Maxaa kugu dhacay? Waa ku maqlaynaa in adeer.
War godku ma jira saaxiib, godku ma jira. War heedhaha, war heedhaha. Aqli kaadi, kaadi, aan bedelay, aan bedelay, suga.
Internetka ma iska dhiibtay?
War khadka aan bedelay, suga. Ya.
Anugu alay adu kaagana maxaad ka sheekeynaysaa?
Meeshaasaan bedelaya, suga. Meeshaasaan bedelaya, meeshaasaan bedelaya.
Nafti nagaa.
Xafiiska xaggan aan raraya, suginayo. Waan raraya.
Wana waa rabadaan baad naga diisid abaarka aduniyo. Bismillaahi.
War caadi maya, caadi maaha imika. Run sheegow, bal muudka ka soo bax. May maqlaysaa? War Cabdigahayro, soo dhow. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa in adeer.
Halow.
Arrinanka maana inaku waan maqlaynaa.
War aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, maxaa haysaan?
Haddaan de waan ka baxaya markaa.
Annagu waan ku maqlayn, adigu miyaadna maqlayn?
Ninkaa soo qabto soo.
Caadi baanu kuu maqlaynaa, amaadna maqlayn aduu.
Ya.
Inaad waa ku maqlay si wanaagsan.
Waa ku maqlaa, Mawlid.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Haa walaal.
Jira, haa.
Okay, kaadi. War la isma maqlayo marka idinku xaggan waad maqlaysaan baan filaya. Anigu dee ma maqlayo dadkii, ma garanaysa. Marka ciladu ma garan karno. Marka waxaan idiin sheegayaa, maad maqlaysa markii dhawed marka? Bal suga, suga, refresh ma idhaa wax niyo refresh baan oranaya. War niyo ma update. Iminkaan soo celinayaa, iminkaan soo celinaya. Markaa ninkaa Cabdiile hadduu horta soo noqdo, mushkilad badan baa dhici doonta, hooyooyin badan baa goblami doona. Ninkaasi haddii xilkaa loo dhiibo oo dowlad deegaankaasna maalintaasaa ugu dambeysa. Dowlad deegaanku wuu baabi'i doonaa, wallahi wuu baabi'i doonaa haddii meeshaas, ma garanaysa ya. War hee, dhammaadi maqlayn?
Waan ku maqlayaa in adeer, waan ku mana maqlaysaa aduu?
Ya. Soogan caadiga kaadi. Niyo dadku way maqlayaan niyo, bal suga niyo, bal suga. Dadku way maqlayaan baa laleeyahay, magarat. Okay, wuu ahaa iminkan, iminku caadiyay baan filaya. Marka niyo waxaan idiin sheegaya markaas, bal iminkaan soo celin doonaa dadka hadduu ninkaasi maqlayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cabdi Iley mushkiladuunbuu soo kordhinayaa. Waxaana runtii loo isticmaali doonaa arrintaa lagu haya iyo magaraysa deegaanadaas la rabo in Etoobiya soo gasho. Ninkaas Itoobiyaanka aad buu u aaminsan yahay. Waa ninkii lahaa waa anigu Etoobiya. Ma maqlaysaa? War balmuud ka soo baxdee.
Maqlayaa, waan ku maqlayaa.